Oo dheeraad ah product review-ga. Marka waa kana reviewga laga baxshay productyadaas, waa kana hadda, waa kana fiiri. Qofkan Maraykanka ayuu joogaa dabcan, calanka Maraykanka waa qof. Waxaa la gatay Octoobar 27-deedii 2022-dii waaye. Review kasoo bixiyey wadanka uu jooga, xataa qofku calankiisu, wadanka calankiisu soo qaadana. Soomaaliya haddaa joogta, calanka Soomaaliya halkan kusoo sawirmaayo. Marka iyo qofka magaciisa. Marka qofkan shan xidig ayuu siiyey, soo ma jeedid? Alaabtan oo ka gatay, tabletkan oo ka gatay, shan xidig ayuu siiyey. Macnaheedu shan xidig waa okay waaye macnaha. Kadibna wuxuu soo qoray description, wuxuu soo qoray qoraalkan, commentigan uu soo qoray: "I love this tablet." Mujeedido, "I love this tablet and the customer service representative was very nice." Qaabka xataa customerka loola macaamilaya aada u fiicnay uu leeyahay qofkan. "Knowledgeable about the product sani", qof aqoon u leh, yani maxay tahay, alaabta iyo qofka la macaamilayo oo supplierka alaabta gadayo uu amaana qofkan. "Amazing" waayo dhaha halkan, "You are amazing." Mujeedado, "Will be purchasing more", waxaan ka gada doonaa, wax badan ayaan ka gada doonaa. Okay, qofkan marka waxaa waaye intaan dambe waa dhiirigelin oo companiga ku dhiirigelinaa, laakiin alaabta wuxuu sheegay alaab fiican inay tahay, inuu haddana wax badan gadan doono. Yani adaa hadhowti marka waxaa laga rabaa alaabta markaa ku qanacdo inaad review ka bixiso oo aad tirahdo: "Alaabtan alaab fiican waaye, baahideeda waa buuxisay, maasha Allah, meeshaan laga ka gada doonaaba mar kasto." Okay, qofkan isna calan wadankan, I don't know, Kenya waa umaleyna calankan, sax. Qofkan isna wuxuu gatay xilligan June 17, 2022. Afar xidig ayuu siiyey. "Good" oo dhahay, "but still monitoring the quality." Qofkan weli wuxuu dhaliilayaa qualityga ayuu dhaliilaa oo leeyahay weli monitoring waaye, laakiin wuu fiican yahay oo dhahay, xoogaa macquul waaye. Okay, qofkii supplierka marka usoo jawaab celiyey: "We appreciate your good review, many thanks." Adaa umahadsan tahay. "Your five stars review will definitely inspire us to improve our services." Waa mahadsantahay dhahday inaa maxay tahay shan xidigna siiso, waxay sare u qaadaysaa ama horumarinaysaa servicekeena. Supplierka markaa macnaha qofkii sii dhiirigelinayo, laakiin qofkii afar xidig uu siiyey. Qofkan kale waddankan kale jooga asne shan xidig ayuu siiyey. Wuxuu dhahay: "I like Great Asia laptops." Waa jeclahu dhahay Great Asia, dukaanka magaciisu ah meno maya, waxaa waaye brand nameka waaye Great Asia. Laptopyadan waa jeclahu dhahay, and tablets, iyo tabletyada waa jeclahu dhahay oo brandkan leh. Okay, isla supplierkii isna u jawaabay: "Dear Rush, thank you for your good review," ayuu dhahay, wuu u jawaabay. Okay, marka meeshan ayadan waxaa laga fiiriyaa rating and reviewska laga fiiriyaa. Meeshan dadka commentiyada ay ka bixiyeen alaabta maxay ta ku ammaanayaan ama ay ku dhaliilayaan, meeshii hadayta aa sheegayna ee laga fiirinayay waaye meeshaan, waana very important. Already meeshaan waxaa ka ogaatay tabletkan iyo dadka gatay iyo maxay tay wixii ay ka dhaheen ayaa ka ogaanaysaa meeshaas. Marka halkaas muhiim waa la iska fiiriyaa, si fiican u fiiri. Sidoo kale companygii ayaa weli ku jirnaa. Waa kana dukaankii magaciisii. Waa halkan waxaa ku qoran "Know your supplier", supplierkaada aqoonso. Yacni dukaanka aa wax ka gadanayso ee supplierka aqoonso ku leeyahay meeshan oo wuxuu yahay iska fiiri. Waa macnaha meesha uu ku yaala iyo intaa hadayta soo sharaxaynay. Waatana dukaanka magaciisa, waa kaa. Verified inuu yahay waa kaa. Yani dukaankii verified inuu yahay intii hadayta in kale kusii dara hadda inuu custom manufacture inay tahay inuu yahay oo manufacture iyo custom manufacture jiro. Macnaha manufacture waa warshad waxa lee soo saartaa, laakiin custom ma aha, alaab sidii la rabo ma sameysa, laakiin way iska soo saartaa le bis kan. Laakiin custom waaye. Customka alaabta sidaa rabta kaaga soo dhigaya oo magaca iyo logoda iyo waxay kugu soo sameyn kartaa. Haddaa u baahan tahay dhar, fanaanadaha oo kale, fanaanadaha blankiga cadcadka oo kale in inta la gato ayaa magacyo lagu soo qoraa. Calanka waxaa sameyn kartaa inaa calanka Soomaaliya, haddii companiga warshadan ay tahay warshad dhar, in aad fanaanadahaas cadcadka intaa gadato, calanka Soomaaliya kusoo suurto, magaca kusoo qorto, Aa waddanka keento, sidaasaa awoodaa oo sameyn kartaa. Marka custom manufacture saasaa loola jeedaa, yani wixii ay gadaayeen in ay customized ay ku sameeyaan oo ay, maxay tahay, sida adiga aa rabto ay kaaga dhigaan. Okay, tanna waa 8 sano inuu jiro hadaytaa soo sheegnay. Dukaanka dukaan 8 sano, 8 jir ah waaye, 8 sano ayuu jiraa. Locationka uu ku yaala amana waa China. Okay, ka soco. Rating storeka oo haysto 4.6 waaye. 4.6 waxaan dhahnay macquul waaye, ilaa 5 ayaa laga rabaa, meelaha 5 inuu haystaa laga yaaba. Marka 4.6 okay waaye. 4.3 wixii ka hooseeya iska ilaali, laakiin 4.5, 4.4, 4.5, 4.6, 4.7, 4.8 ilaa 5, that's a good rating. Store ratingkiisa wuu fiican yahay. Waxaa kusoo hartay meeshan on time delivery loo yaqaan. On time delivery rate wuxuu haystaa dukaan 100% ka haystaa meeshaan. Waa muhiim ayadan, meelaha aadka loo qiimeeya ayay kamid tahay. Dukaamada qaar waxaa jira alaabaha intaa ka gadato dhaqso aanu kuu deliver gareyneyn ee iska daba jiitamaayo, ee isbuuc ayaa laga yaaba inay kaa qaadato. Dukaamada qaarna waxaa laga yaaba 3 maalin, inta badan saddex u badan, 3 maalin u badan yihiin. 3 maalin alaabta ay kugu package garaynayaan, ku diyaarinayaan, kadibna 3 maalin gudahood ama 2 maalin gudahood ay ku geeyaan qaarkood goobtii oo alaabta, maxay tii, ah u dirtay ee ah adresskaadii China ku yiilay ee Soomaalida ay lahayd ee aad ku dalbatay alaabta ayay kugu geynayaan. Maxay tahay, 3 maalin ama 2 maalin ay kugu geynayaan qaarkood. Marka meeshaan 100% haddaa aragto, yani waa fast, waa good, waqti fudud ay kugu geynayaan. Meeshaan waxaa arkaysaa 80%, 90%, 85%, 89%. Yani wixii 80% ka hooseeya iska fiirine. Waxay 80% ka hooseeya maahan fast delivery maaha, waa slow, waa low, very low waay. Waa iska fiirina. Marka 80 wixii ka hooseeyo waxaa leedahay dukaanka alaabta daa ka gato dhaqso ma ii geynayo, iga dhaaf. Macnaa on time deliverygiisa waa 80 oo ka hooseeya ma fiicnaa leedahay. Marka waa ka booday. Mid 100% ujeedaaba iyo mid 99% iyo 89%, 90 ee ujeedaa. Kuwaasaa marka qaadane, kuwaasaa raadsanaysaa oo deliverygii uu fiican yahay oo xilli dhaqsa ay ku keenayaan. Response time tanna waa la mid. Response time maxaa waaye? Waqtiga ay kugu soo jawaabayaan. Onlineka kala hadashay, alaabtana u baahan tahay, chattingka ay ku dhufatay. Chattingka markaa ku dhufato, waa arki doonaa chattingka, waxaa ku dhaqso kuwa automatic isla markiiba kuusoo jawaabayo automatic, xataa hadday shaqada ay fasax ka yihiin oo Sabdi ama Axad ay tahay oo gurigooda ay joogaan ama waqtiga shaqada aan la joogin oo iska jawaalka shaqada ay banaanka yihiin. Online-ka maadaama wixii telefon ay wataan oo systemkii wixii dhan telefonka lagu isticmaalayo, automatic markay aa la hadasho way arkayaan, automatic way kusoo jawaabayaan, way kula hadlayaan, wixii aa u baahan tahay weydiine, way jawaabay kusoo siinayaan. So kan hadda waxaa waaye less than 3 hours, wax ka yar 3 saacadood. Yacni 3 saacadood ma aha, laakiin wax ka yar waa markay daahaan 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 aa laga wadaa. 3 saac wax ka yar ay kugu soo jawaabayaan, ilbiriqsina kugu soo jawaabayan laga yaabaa, laakiin way fiican yihiin. Less than 3 hours waaye. Meelaha qaar waxaa arkaya halkan less than 20 hours aa arkay kuwa ay ku qoran tahay. Yacni waxa qiimeynayo ugu waa Calibaabo. Calibaaba waaye, wax been laga sheegi kara maahan. Maxaa yeelay alaabihii ay gateen, alaabihii ay gadeen iyo qaabkay u deliver gareeyeen ama qaabka hadda tan oo kale alaabihii ay gadeen siday u deliver gareeyeen ayuu systemku tixraac ku sameeyey. Sidaas ayuuna macnaha 100% ku sameeyey, ku siiyey waqtigii loogu talagalay ee alaabtii supplierkii iyo qofkii customerka alaabta gadanayay ay ku heshiiyeen, qaabkii uu geeyeen. Ilaa isaga systemku ka arkaa wax walbo, systemka lagala socdaa, mogtahay. Alaabtii waqtigii lagu heshiiyey siday uu geeyeen markuu arko kadib, supplierkan wuxuu helaa rate fiican uu helaa oo ah dhanka deliveryga ah. Rate fiican oo waxay siinayaan dhanka delivery 100% ah. Haddii maxay tahay ay dhaqso gey waayaan, yani halkan way ka yaraanaysaa. Marka tan waa lamid response timeka, dhaqso hadday kusoo jawaabaan. Waxaa qiimeynaya waa Calibaaba. Marka systemka qiimeynayo wuxuu leeyahay less than 3 hours, markay ugu badato 3 saac wax ka yar ay kugu soo jawaabayaan. Mararka qaar xataa ayagoo shaqada ka maqan oo hurdaayo ay kula hadlayaan oo xilli saq dhexe, maxay tahay, haddoo kale China waxay u tahay saq dhexe u tahay.
5 saac, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo camal ay maraya weliba ha meelahaasay marayaan. Local time haddaa tiraahdo, China time haddaa tirahdo, kusoo baxa Google ku qorto. Marka maadaama systemka uu yahay hore, cashirkii hore, usbuuc hore aan kusoo qaadanay, wixii markay yihiin online, markay yihiin waa 24/7 services ay bixinayaan, oo 24 saac waxa in la access garay karo, 24 saac qofka customerka wax gada karo, oo 24 saac qofka buyerka ama supplierka ama ku dhex shaqeysanayo Alibaba inuu wax gedi karo. Systemka ayaa macnaha sida loogu talagala ah. Okay, response timeka waa less than 3 hours waaye. Companigan ama shirkadan ama warshadan ay kugu soo jawaabayso way fiican tahay. Okay, very nice, macquul. Hal inta badan waxaa fiican less than one hour aa fiican. 3 hours waa iska macquul ayadana, laakiin meeshaan hadda one hour aa u fiican oo aa ugu yar. Marka one hour iyo wixii maxay tahay ka agdhow ayaa raadsanaysaa. Okay, online revenue companiga sidoo kale waxeshan wuxuu ku tusinaa in companigan dakhliga soo galo uu yahay $1,700,000. Revenuegiisa, macnaha dakhliga uu haysto, waa dakhliga intaas la eg waayo, plus weliba waa ka badan waayo, macnaha dakhliga companigan oo haysto waayo. Okay, floor space. Floor spacekan marka ayadana waxaa waaye kambaniyadu waxay degan yihiin dabcan dabaqi iyo meelo shirkado iyo locationay degan yihiin, soo maaha? Marka xarumahay degan yihiin cabirkooda xataa wuu ku siinaa. Oo hadda kambaniga warshadan waxay degan tahay space dhan 1,200 oo mitir square ayay degan tahay. Marka ja waxaa fahmaysaa cabirka kambanigan ama warshadan inuu weyn yahay, inuu yar yahay waa fahmay. Oo hadduu weyn yahay, macnaheedu waa kambani weyn, hada alaabo badan soo saaro waaye. Marka wuu kuu sheega ayadana, yani waxyaabaha lagu qiimeeya kamid tahay supplierka, waxyaabaha lagu qiimeeya kamid tahay. Okay, sidoo kale halkan imaw, staffka kambanigan, shaqaalaha u shaqeeyo meeqa waayo wuu kuu sheegaa. 51 qof aa u shaqeeyo warshadan, 51 qof ayaa ka shaqeeya warshadan. Marka way kala duwan yihiin, kuwa arkaysaa 200, 150, 80, 90, hadba intii capacitygeeda oo la egyahay ama warshada la egtahay ama kambaniga oo la egyahay ayay ku xiran tahay. So hadda dukaankan oo tabletka aan ka gadanaynay, ha waa layla socdaa maho dabcan.
Ustaad, si fiican, si fiican, si qurux badan.
Maasha Allah. Marka waxaa waaye kambanigan halkan waa shaqaalaha u shaqeeyo, 51 qof a u shaqeeyo, oo marka it's not easy, waa fiican yahay, ma fududo. Sidoo kale hoos usii soco. Marka wuxuu kaloo kuu sheegaa quality control, kambanigan inuu maray nidaamka loo yaqaano quality control ee lagu controlo alaabaha ama kambaniga lagu controlo. So wuxuu ku leeyahay quality control inspectors lix jeer ayaa lagu sameeyey kormeer kambanigan, lix jeer ayaa la kormeeray. So macnaheedu waxaa waaye kormeerka waxaa sameeyo Alibaba, mararka qaarna waxaa sameeya third party, qeyb saddexaad ayaa jirto, oo waxaa jiro kambaniyo waaweyn, shirkado waaweyn oo kormeerka keliya shaqadooda ay tahay oo kormeero warshadaha alaabaha gadaya iyo dukaamada iyo ay kormeer ku sameeyaan. Marka lacagaa la siiyaa, si oo transparency ah ayay u kormeerayaan. Hadhowtina ayaga ayaa xogta saxda ah ee kambanigaas ayagaa soo gudbinayo, oo systemka ayaa Alibaba usoo gudbinayo, kadibna halkaasaa lasoo gelinaa. So waa la quality control. Marka waxaa waaye ama inspector waa maxay tahay sheeg kormeerka lagu sameeyey iyo inta jeer lagu sameeyey iyo sida loogu sameeyey. Okay, halkan waxaa sii arkeysaa overview product descriptionkii oo weli oo noo sii qeexa haddaa u baahan tahay wax dheeraad ah, product description from the.